Laakiin alxamdulilah walaalayaal, maanta aad baan u faraxsanahay. Sidii aan ku baxay iyo maanta way kala duwanta, walaalayaal.
Maanta waa maalin Axada, bisha toddobaad ee Julayna ay tahay 6. Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa Hargeysa, madaarka caalamiga Cigaal, walaalkeen muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta kusoo guriya noqday waddankiisii isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Waxaana farxaddaasi mahadda Ilaahay ka suko aynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gudanaya mas-uuliyaddiisa dastuuriga ah ee ilaalinta muwaadiniinta ka howlgalay in muwaadin Cabdiraxmaan, muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu ku soo noqday waddankiisa hooyo oo ahayd xuquuq dastuuriya oo uu leeyahay. Hase yeeshee nasiib darro awgeed waqti hore aanay dhicin in waddan ku soo noqdo. Waase Ilaahay mahadi maanta in xukuumadda joogta iyo madaxweynaha jooga ay hawshaasi xil iska saareen. Safarkii koowaad ee madaxweynuhu ku tago dalka Jabuutina ay ahayd ajandayaashii ugu waaweynaa madaxweynuhu uu ka howlgalay. Waan mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheega oo iyaguna codsigii dowladda Somaliland ajiibay, soona wareejiyey muwaadinkaasi. Maanta waddankiisii buu joogaa isagoo xora. Waan ku faraxsannahay. Waxaan halkan u joognaa inaan la wadaagno farxaddaasi oo aan kusoo dhaweyno waddankiisii oon ahna kusoo dhow waddankaaga.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahad oo dhan u sugnaatay awalan, mar walba iyo goor walba. Waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu Cigaal International Airport kusoo dhaweyno maanta walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin reer Somaliland oo muddo ku xidhnaa dalka Jabuuti. Aad baan ugu faraxsanahay maanta isagoo xoreynu dalkiisii yimid. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo Ilaahay ku ilhaamiyey inuu fadligiisa iyo codsigii uu walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u gudbiyey in lagu soo daayo Cabdilaahi maanta. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa, aad baa uga faraxsannahay. Dadka reer Somaliland oo dhan waxay u yihiin hididiilo iyo wanaag bay u tahay in Cabdilaahi oo muwaadin reer Somaliland maanta xor yahay halkan lagu soo dhaweynayo. Sidaa wasiirka Fuaad sheegay, aad baa uga mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti oo codsiga madaxweynaha aqbalay. Waana wax iska caalami oo dunidoo dhan standardka in maxaabiista la iswadaarsado. Marka inuu la soo daayo oo isagoo maanta aan maxbuus hayne xor ah Somaliland iyo Hargeysa lagu soo dhaweeyo ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqaynaa inuu nagu sugay maanta soo dhaweynta Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muwaadiniinta reer Somaliland ah. Waxay tusaale u tahay imaatinka iyo ka shaqeynta dowladda uu odaga u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Somaliland, kelmadda dowladda ee wadajir iyo waxqabad, in ummadda la wadajirsiiyo, kooda meel shishe ku xidhan iyo kooda halkan joogaba midnimadooda iyo wadajirkooda iyo ilaalintooda xuquuqood la ilaaliyo. Marka koowaad iyo marka labaadba, Ilaahay ka soko, waxaan ku mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu dareenka muwaadinimo ee dastuurka damaanad qaaday muwaadiniinta inay dalka iyo gudaha dalkaba ay fursad loo sameeyo, la ilaaliyo xuquuqahooda. Marka in muddo dheer Cabdilaahi xidhnaa oo maanta xor yahayna waan ku faraxsanahay. Marka waxaan leenahay, walaal Cabdilaahi, soo dhawow. Aad baan ku faraxsanahay madaxda halkan joogta ee barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda, xubinta nabadda ahna odayga gobolka Gabiley Shucayb, in halkan kusoo dhaweynaya akhyaarta ehelka, aan madaxda xisbiga soo dhaweeyaan. Ma aad baan ku faraxsanahay. Markaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, xubinta komishaneerka tacliinta sare Ustaad Shamsudiin, agaasimaha guud ee cadaaladda Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Umalkhayr iyo dhammaan hablaha fadhiya iyo walaalkay Xasan ee waxaan jeedaa muxuu ahaa Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo maanta halkan inala jooga, dhammaantiin saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta xusid mudan oo farxad weyn ah inaynu maanta walaalkeen Cabdilaahi kusoo dhaweyno madaarka Hargeysa isagoo caafimaad qaba, isagoo ehelkiisii iyo waalidkiisii iyo walaaladii iyo dhammaantoodba ay joogaan iyo faamiligii oo dhan. Sharaf bay noo tahay, arrin taariikhi weeyi, farxad waalid iyo ehel iyo caruur iyo dal iyo ubad intaba runtii weeyi. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo muujiyey muxuu ahaa dadaalkii saarnaa inuu ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba xil ka saaran yahay. Dadaal markaa dareen aabbanimo iyo dareen waalidnimo iyo dareen walba runtii gutay waajib dastuuriya. Safarkiisii u horreeyey ee uu ugu baxay dalka Jabuutina arrintaa Cabdilaahi uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo arrintaasi maanta ay guusheedii iyo midhaheedii aynu taagannahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay arrintaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna aqbalay codsiga walaalkii Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, oo maanta halkan aynu u taaganahay inaan walaalkeen soo dhaweyno. Dareenka ay leedahay iyo farxadda ay leedahay iyo dibi mudowga qoyskii reer Sheekh Cabdiraxmaan iyo walaalihii kale iyo gobolka iyo intii maanta ay leedahay waa dareen runtii gaar ah oo runtii xusid mudan in la xuso leh. Reer Gabiley oo dhan runtii way dareemayaan, ama reer Somaliland arrintan nin walba way taabatay, laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiya inuu Cabdilaahi oo caafimaad qaba inala joogo. Runtii si gaara walaalkay waan isla soo kacaanay runtii oo waanu soo wada barbaarnay. Intaa hawshaasi taagneyd habeena niyaddeeda kama bixin runtii, laakiin alxamdulilah hadduu maanta joogo waa Ilaahay mahadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka cadaaladda, xildhibaanada, hablaha qiimaha badan, sharafta badan ee reer Gabiley, Shacayb, dhammaantiin halkan aynu ugu nimidnay maanta, aynu iskugu nimidnay farxadda weyn ee walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ah nin xorriyaddiisii maanta haysta oo waddankiisii ina yimiday oo jooga. Wakhtigu inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, ninka 11 sano xidhnaabaa maanta garanaya. Wasiirkoo 2 bilood xidhnaa kaftame oo waddankiisa ku xidhnaa ayaa 2 bilood baa war xidhnaa buu anaa garanay, nimankaasi ma garanayaan. Wax la isbarbar dhigi karo maaha nin waddankiisa lagu xidhay iyo nin shishe dal shisheeye ku xidhnaa 11 sano weliba. Waxaan leeyahay maanta waan faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay Ilaahay kaa jisaysiyo, miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, oo gartay in muwaadin kasta oo dalkan muwaadin ah oo ku xidhan dibad iyo gudaba inay ka saarantahay, inuu xil ka saaran yahay, oo arrinkaa u guntaday, qayb weyna ka qaatay. Maalmihii u dambeeyey Jabuuti aad ku xidhnayd waan garananaa inta jeere walaalanu soo wada xidhin in hawsha. Aad baan halkaa aan uga mahad celinaya dhammaantiin cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay maanta waddankaagii hooyo ayaa timiday, welcome, soo dhowo. Farxad ka weyn ma jirto annaga gobol ahaan, maadaama markaad Somalilander soo dhaafto aad gobol ka soo jeedo, farxad weyn bay noo tun dareemin.
Oo taariikhiya in aan maanta halkan kula kulanno oo ku soo dhoweynay walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Ilaahay mahadiisa kadib, waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada ee halkan jooga, Fu'aad iyo Yoonis Rasaabka, walaal Shacayb, dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha iyo cid kastoo halkan nala joogta. Intaa kadib, run ahaantii waxay farxad u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo muwaadin ka mid ka maqnaa muddo, shacabka reer Gabiley iyo bahdii iyo qoyskii uu ka dhashay. Run ahaantii farxad weyn bay u tahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo run ahaantii safarkiisii koowaad, sida ay wasiiraduba sheegeen, muddo yaroo kooban isagoo xilka haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey howlgalka iyo dadaalka uu galay walaalka ama muwaadinka ka maqnaa waddankiisa muddadaa dheer. Run ahaantii arrintaasina waxay tilmaamaysaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda bislaatay ee aan hadal badan iyo sarwaxan badan ku salaysnayn, laakiin Hadal yar iyo howlqabad ka turjumaysa muddo yaroo kooban iyo run ahaantii hawshaa.
Walaal, Ilaahay baa mahadlo marka horeysa. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa Ilaaha khaaliqa ah ee ii fududeeyey, walaalayaal, inaan waddankayga qaaliga ahaa ee macaanaan kusoo noqdo. Marka Ilaahay baan markaa in badan u mahad celinayaa. Waxa ugu marka ugu horeysana waxaan markaa salaamayaa dadka madaxda meesha jooga, wasiirada iyo markaa odayaasha meesha jooga oo dhan, dumarka, marwooyinka iyo markaa madaxda oo dhan waan salaamayaa. Waana walaalayaal aad baan u faraxsanahay maanta, alxamdulilah, maadaama aniga waddankayga in aad uga in badan ka maqnaa, 11 sano ka maqnaa, waana markaa qeyra iyo shucuur gaar ii ah markaas, alxamdulilah. Laakiin walaalayaal, maanta waan idila joogaa anigoo nabad qaba, anoo caafimaad qaba, anigoo markaa muxuu ahaa qalbigaygu fiican yahay, dhammaantiina markaa ummadina wada jecel. Marka walaalayaal, markaa markaa Ilaahay baan marka mar ku mahadinaya mar walba. Markaas sidoo kale waxaan ku mahadinaya markaas madaxweynaha, marka labada madaxweyne markaas ka kaashaday inay arrinta marka ay fududeeyaan, marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo walaalka muxuu ahaa iyo madaxweynahayga markaas Cabdiraxmaan Ciro, markaas oo markaa khayr Allah sii markii koobaad arrintaa uu bilaabay, Ilaahay marka uu fududeeyey, waana Ilaahay mahadi iyo towfiiq Ilaahay. Markaas walaalayaal, intii adiga maqnaa walaalay way badnayd, laakiin haddana alxamdulilah ducadiinii iyo qalbigeed ila jirteen buu Ilaah iigu fududeeyey, wuxuuna iga dhigay bardan wasalaaman buu iga dhigay. 10kii sano hore si fiican buu markaa walaal ii fududeeyay, laakiin sanadka dambe waxoogaa in yar markii hooyo xanuunkaygii la yar sheegay taas in yar, laakiin alxamdulilah walaalayaal, maanta aad baan u faraxsanahay. Sidii aan ku baxay iyo maanta way kala duwanta walaalayaal. Sidii aan ku baxday waad wada garanaysaan, maantana wata walaalahay iyo dadkayga, madaxdaydii iyo waddankayga isu wada dhaweynay markaas. Taasna waxa markaas waa markaas arrin Ilaahay ka timiday iyo madaxdayda markaas iyo dadkayga markaas. Waan u wada mahad celinaya marka walaalayaal, dadkayga oo dhan iyo dalkaygana aad anigoo jecel una mahad celinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.